Wararka naga soo gaaraya magaalada Boorama ayaa waxay sheegayaan in ay halkaasi gaareen qurbajoog aada u fara badan oo kasoo jeeda deegaankaasi, waxaana ay sheegeen in halkaasi ka hirgelinayaan shirkado ganacsi oo ay markaasi ku badbaadinayaan shaqo la-aanta iyo tahriibka dhalinyarada. Waxaana warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo dirtay waryaheena Sucaad Jaamac Qalinle oo aalaba inooga soo waranta Boorama.
Waxaa beryihii ugu dambeeyaba magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal si xoogan ugu soo qulqulayay dadka qurbajooga ka imanaya qaaradaha Ameerika iyo Yuruba, kuwaasi oo u imanayay tamashlayn Somaliland iyo guud ahaanba gobolada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal sanad walba waxaa yimaada xilliga xagaaga qurbajoog kala duwan, waasi oo maalgashi iyo indha-indhayn dalka u yimaada. Haddaba waxaanu maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal aanu kula kulanay Cabdiqani Xasan Daahir oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland, kaasi oo ka yimiday dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, wuxuuna halkaasi ka hirgeliyey kambani lagu magacaabo Best Buy Homes, kuwaasi oo ka shaqeeya dhiska guryaha dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka, si ay ugu fududeeyaan dhiska guryaha, islamarkaasina ka iibiya guryahaasi oo dhisan. Wuxuuna Cabdiqani ka sheekeeyey taariikhdii kala duwaneyd uu soo maray iyo sidoo kale taariikhda kala duwan uu maray kambanigiisu, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay kambanigani ka hirgeliyeen Dubai, Maraykanka, haatana ay ku tilo jiraan inay ka hirgelin doonaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo magaalada Boorama, sidaasi darteedna indha indhay ku yimaadeen. Sidoo kalena waxa uu Cabdiqani sheegay inay arrintani tahay ay keenayaan Somaliland mid ay kaga hortegayaan tahriibka dhalinyarada, si shaqo abuur loogu sameeyo loogana faa'iideeyo maskaxdooda, una ballan qaaday inay keeni doonaan shirkado kala duwan si looga hortago tahriibta aafada ee ku habsatay qaar ka mid a dhalinyarta reer Somaliland. Wuxuuna carabka ku dhuftay inay Somaliland ka jirto nabad 100% laysku halayn karo, xilli kastana la socon karo nabadgelyo. Sidoo kalena waxa uu sheegay qaaradaha Ameerika iyo Yurub ee dhalinyartu tahriibayaan inay yihiin kuwa nabadgelyadoodu sidan Somaliland ka jirto oo kale ayna ahayn. Dalka Maraykanka uu tusaale usoo qaatay ayaa waxa uu sheegay inay mar walba 24kii saacadoodba ay dil ka dhacdo laba qof ama saddex qof, taasina ay tahay inayna nabadgelyo 100% ayna dalna ka jirin. Isaga oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Shaqadayda waxaan hadda aan ka shaqeeyaa magaalada Minnesota, gobolka Maraykanka. Waxaan qabtaa, waxaan leeyahay company guryaha iibiya oo la dhaho Best Buy Homes. Dadka Soomaalida ku nool gobolka Maraykanka iyo as ahaan Minnesota waxaan u fududaynay fursado fara badan, maadaama dhibaato ay ka haysatay iibsashada guryaha. Ayaan waxaan companygan waa company qaab Islaam ah ku shaqeeya oo guryaha ku iibiya si riba la-aan ah. Marka dadka Soomaalida ku nool gobolka Minnesota iyo guud ahaan Maraykanka oo dhan waxaan u fududaynay inaan guryaha ooga iibino qaab islaamiga ah oo interest aan lahayn. Qofka markuu guri rabo inuu noo imaado, aan ooga iibino si islaamig ah oo interestigii iyo wixii bangiga uu saaro lahay oo dhan aan ka qaadno. Marka maasha Allah, waxaa waaye waan magaaladan hadda waxaan imaanay. Companyga wuxuu ka shaqeeyaa horta marka hore gobolka Minnesota uu xafiiskiisa branchiga weyn ku yaalaa, iyo magaalada Dubai oo hadda aan ka furnay xafiis cusub. Hadda waxaan imaanay magaalada Somaliland, Hargeysa iyo Boorame. Aan markaan imaado Somaliland waxaan ku farxay meesha nabadgelyada ka jirta iyo horumarka ka jira. Qofka marka inuu ku fikiro inuu waddankiisa wax ka qabsado ayaa ka wanaagsan inuu waddan kale uu aado. Fursadda ka jirta Maraykanka Somaliland way ka jirtaa, haddii dadka dhalinyarada ah isku dayaan horumar inay suubiyaan. Horumarkana qofka asiga inuu isbeddel keeno ayaa muhiim ah. Waxaan u sheegayaa in waddankan hooyo waddan ka fiican uusan jirin. Dhibaatada ka jirta xagga dee qofka magaca markuu maqlo Maraykan ama America ama Yurub, wuxuu u maleeyaa wax adduunyada ugu sarraysa. Dee waa waddan caadi ah, ummad ku nool. Marka waddankan waddan ka wanaagsan ma laha. Dadka ajnabiga oo waddamadaas ku nool waxay rabi lahayn inay ku noolaadaan Somaliland iyo Soomaaliya o dhan meel walba. Marka waddanka aan haysano waa the best country in the world. Saan aniga aaminsanaha waddanka adduunyada ugu fiican inuu yahay. Marka inaan ku faano oo aan ka shaqaysano, horumar ka subino, fursado ka abuurno. Waxaan meeshaan u imaaday in shaqooyin fara badan aan ka abuurno, dadka dhalinyarada ah aan maaragtay wacyigelin u suubino sidii waddanka horumar loogu suubi lahay. Somaliland hadda way dhismaysaa, fursado badan baa ka jira. Maan u malaynaysaan markaan imaaday, surprise bay igu noqotay.
Marka in waddankii wax laga qabto, horumarkiisa laga shaqeeyo oo maasha Allah waddan nabadgelyo buuxda ka jirta. Waa nabadgelyada ka jirta Somaliland, Maraykanka aan ka imid kama jirto.
Sucaad Jaamac, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.